بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waxaynu in sha Allahu tacaala dhowraynaa caawa bilashada bishii Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana haynaga dhow. Waxaynu baraarujinaynaa inay muhim tahay in habeenka caawa ah dadku dhammaan ay ka howlgalaan aragtida bisha. Cid kasta oo indhafiiqani inay arrinkaa ka howlgasho oo aan la dhayalsan waa waajib ka mid ah waajibaadka diinteenna xaniifka. In bisha la raadiyaana waa fardu kifaaye, oo dadkii in ku filani waa inay bishii raadiso. Rukni ka mid a arkaantii islaamka ayaynu qaabilaynaa. Haddii caawa la arko, bixamdi illaahi tacaala, waynu soomaynaa, salaaddii taraawiixdana waynu tukanaynaa. Haddii la arki waayana, habeen dambe shaki la'aan waxay noqonaysaa bishii Ramadaan. Walaalayaal, bishaa Ramadaan bal hadda wadaa'ifta ay leedahay iyo lataa'ifta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee bishaasi la filanayo ayay khudbadaheennu u badnaan doonaan. Waxaan jecelahay maanta inaynu ka hadallo wadiifada koobaad ee bishan ay la gaarka tahay oo ah soonka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Ilaahay soon buu inagu waajibiyey, ujeeddadu inoogu waajibiyeyna wuu sheegay, inay kooban tahayna wuu sheegay. Waa maalmo kooban oo tirsan oo 30 ama 29-a, laakiin aad iyo aad loogu kala tegayo. Aclaa ciliyiin iyo asfala saafiliin, 30 maalmood oo dadku ay ugu kala tegayaan weeyaan. Nin habaarkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo habaarkii Malaku Jibriil qaata, iyo nin ballanqaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ee cutaqaa min annaar inuu ku biiro lagu arsaaqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuwaa liiskooda geliyo, labadaasay dadku u dhaxaynayaan 30-kaa maalmood. Walaalayaal, shaqooyin badan baa jira saynu tilmaannay ee shaqada koobaad waa soonka. Ilahay wuxuu sheegay inuu inagu waajibiyey, wuxuu sheegay in ujeeddada laga leeyahay ay taqwaa tahay, Ilahay in laga baqo, lacallakum tattaquun. Haddaba waxaa la gudboon qof kastoo muslima caawa insha Allahu tacala haddii soonku inoo bilaabmo in aad ka hawl gasho sidii soonkaagu u noqon lahaa asawm almuxaqiq litaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Waxa badan rag badan, dad badan oo soomayo aan waxba cunaynin, ka soomay famkii iyo farjigii inay shahawaadkii ku gutaan, cunnadii iyo dumarkii ka soomay, laakiin haddana aan ka helin buu yihi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam soonkooda wax aan ahayn gaajo iyo haraad. Ninkaasi maalintii Ramadaan wuu soomanaa, waxba muu cunin, wax muu cabbin, xaaskiisii wuu ka soomanaa, laakiin haddana nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kuma laha soonkiisii gaajo iyo haraad mooyaane, wax Ilaahay agtiisa u yaallaa ma jiraan. Ninka noocaasi waa nin soonka mooday in raashinka iyo tan keliya markaa laga soomayo ee aan xaqiiqadii soonka u degin. Alimaam Alghazali raximah llahu tacaala soonka wuxuu u qeybiyey saddex derajo. Derajada koowaad oo dadka caamadoodu siday moodayaana inaan afkana wax la marinin, xubinta tarankana maaragtay dumarkii laga ilaaliyo, intaasay dad badani soonka keliya moodeen. Waa kuway markaa tani ku dhacayso. Ruba saa'imin laysa xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badanaa nin sooman oo soonkiisii gaajiyo haraad ka helay waa qofkii mooday in waxa dhuuniga halkaa la marinayo iyo xubinta taranka uun soonku uu yahay ee aan xaqiiqadii soonka u degin. Waa kuwa nabigeennu sala allahu calayhi wala alihi wasalam uu ku ishaarayay xadiidkii uu lahaa: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah.
Qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqanka beenta iyo acmaasha xunxun, Ilaahay agtiisa macno kama laha inuu raashinkii iyo shahwadiisii ka tago, kol haddii aanu wixii kale oo dhan aanu ka tegaynin. Haddaba soonku waa saddex. Mid waa kaasoo waa kaa caamado oo dee si markaa wax loogu helaaba way adag tahay, oo xadiidka markaad akhridiya axaadiista la midkaa, soonkaasi soon lagu tacab khasaaray inuu yahay baa ka soo baxaysa. Qolada labaad wuxuu imaamku yidhi waa sawmu lkhusuus ama ahlulkhusuus, dadka gaarka ah soonkooda weey, ee kuwaa ka sokeeya ee asraartii soonka wax ka fahmay. Kuwa noocaasa imaamku wuxuu yidhi lix arrimood ayay ka soomeen oo qolada hore aanay ka soomin. Lix arrimood bay kuwaasi ka soomeen oo kuwii hore aanay ka soomin. Deetana soonkooda waxaa la filayaa inuu noqdo kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa lagaga xoroobi lahaa, jannadiisana loogu guulaysan lahaa. Arrinka koobaad, gadu lbasari wa kafuhu can alitisaaci fi اnadari ila kuli ma yudamu wayukrah wa ila kuli ma yashqalu alqalba wayulhi can dikri illahi caza wajal. Arrinka koobaad ee dadkaa laga helay, waxay ka soomeen indhahoodii. Maxay ka ilaaliyeen? Wax kastoo Ilaahay xarimay in la eego. Maxay ka ilaaliyeen? Wax kastoo Ilaahay karaahiyeystay oo aanu jeclaysanin in la eego. Waxay ka ilaaliyeen wax kasta oo malaayacniya oo aan wax u soo kordhinaynin, dikri Ilaahay uu ka mashquuliyo mooyaane inay indhaha la sii raacaan bay ka ilaaliyeen. Waa qodobka koobaad. Arrinka labaad, xifdu allisaani can alhadayaani walkadibi walghiibati walnamiimati walfuxshi waljafaa walkhusuumati walmiraa. Carabkoodii bay dhowreen oo maxay ka ilaaliyeen? Hataataca iyo hadalka malaayacniga ah, beenta iyo xanta, diradiraaga iyo hadalka foosha xun ee cayd iyo wixii lamidka ah, qallafsanaanta iyo doodda iyo muranka ayay iska ilaaliyeen oy carabkoodiina ka ilaaliyeen. Qodobkaa labaad ba isagana ay la dheer yihiin kuwii hore. Qodobka saddexaad, kafu samci can alisqaa'i ila kuli makruuh, lianna kulamaa xaruma qowluhu xaruma alisqaa'u ilayh. Dhagahooda waxay ka ilaaliyeen wax kastoo Ilaahay neceb yahay, ku xaaraana iyo ku aan xaaraan ahayn se Ilaahay uu neceb yahayba way iska ilaaliyeen. Sida ay markaa waxa weeye afkoodii u ilaaliyeen bay dhegtoodiina u ilaaliyeen. Wax Ilaahay jecel yahay mooyaane wax kale way ka soomeen. Xataa wixii mubaaxa iska ahaa iska daa, wixii xaaraanta ahaa, heesa iyo muusig la tumanayo iyo dad markaa caytamaya iyo dacaayada inay dhegaystaan hadalkeeda daataa. Waxyaalihii xataa mubaaxaadka ahaa ee aan Ilaahay u dhoweynaynin ayay dhagaha ka furaysteen. Waxaa imaamku uu markaa sheegay in Ilaahay uu simay xumaanta lagu hadlayo iyo xumaanta la dhegaysanayo, iyo sidoo kale xumaanta la cunayo. Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti baa Ilaahay kolkuu Yahuudda sheegay. Waa xaaraan cun iyo been dhegaystayaal. Maxaa lagu ceebeeyey? Been bay sheegaan lama odhan, waa been dhegaystayaal baa la yidhi. Waxaa la tilmaamayaa beenta dhegaysigeedu inuu la mid yahay ku hadalkeeda. Aayad kale, lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qowlihim alithma wa aklihim asuxt. Halkan waa odhaahdii dembiga ahayd iyo xaaraan cunkii. Aayaddii horena dhegaysigii dembiga ahaa ee beenta la dhegaysanayey iyo xaaraan cunkii. Marka qowlihim alithm iyo samaacuun lilkadib waa laba istegaysa ayuu leeyahay imaamka Ghazali raximah llahu tacaala. Arrinka afraad ay ka soomeen, kafu baqiyati aljawaarixi can alaathaam min alyadi walrijli can almakaarihi wa kafi albaطni can alshubuhaati waqta alifطaari, falaa macnaa lisawmi wa huwa alkafu can alxalaali can aldacaami alxalaal uma alifطaar cala alxaraam. Waxay ka soomeen xubnahoodii kale ayay dembiga ka ilaaliyeen. Gacantii dembigii iyo dhicii ayay ka ilaaliyeen. Lugtii inay xaaraan ugu socdaan bay ka ilaaliyeen. Wax kastoo Ilaahay karaahiyeysanayo inay u lugeeyaan bay lugtii ka ilaaliyeen. Gacan inay u qaadaan bay ka ilaaliyeen. Calooshoodiina waxyaalaha shubhadu ku jirtay ka ilaaliyeen. Wuxuu halkaa imaamku sheegay inaanay macno lahayn inaad maantao dhan ayibaadkii Ka soomanayd ood xaaraan ku afurto maqribkii, ayibaadkii Ilaahay uu wanaajiyey, uxilla lakum ayibaat uu yidhi, baad maantao dhan ka soo afxidhnay. Xabad sigaaraad albaabka la istaagtay kolkaad sida Allahu akbar, Allahu akbar la yidhi, raashin xaaraanoo booliya ayaad ku afurtay, dhac iyo wax lamid ah ayaad afkaaga gelisay. Macno ma laha buu leeyahay markaa soonkaagii, mar haddaanad calooshaadii ka dhowrin inaad haddana xaaraantii ku afurtod, xaaraantii geliso, ama wixii shubhadi ku jirtaba, wixii shubhadi ku jirtaba waa inaad ku afurto, aada iska ilaaliso. Alxalaalu ayib, culimmadeennii waa wanaagsanaa qiimaha badnaa, waxyaalaha ay isku kalifi jireen dee iskuba kalifi kari mayno. Ragga qaarkood baasay isaga ilaalinayaan inay wax shubhadi ku jirto ku afuraan maalinta ay sooman yihiin. Baqdaad bay ku noolaayeen, webigay tegi jireen, waayo biyahan ummaddu haysatay kama aamin aha bay leeyihin inay gacan xaaraana soo martay. Mid inuu soo dhacayoo adiga si kastaba kugu soo galaan, laakiin inay dhexda meel gacan qariban soo mareen baan laga aamin. Webigu tegi jiray, markaasaanu fijaanna qaadan jirin, waayo wuxuu ka baqayaa fijaanka laftiisu in la soo dhacay ama isaga laftiisu gacan xaaraana uu soo maray. Gacantooday darsan jireenoo markaasay gacantooda kaga cabbi jireen webiga biyaha Ilaahay uu soo shubay ee Ilaahay soo rogay. Waxaa laga yaabaa inay isnaadahay way iskalifeen. War dadkaasi aakhiradoodii ka fikirayeen, dad aakhiradoodu ay ku weyn tahay bay ahayd, aan adduunyadu macno la lahayn. Qodobka shanaad waxa weeye anlaa yastakira min aطacaami alxalaali waqta aliftaar. Waxaa kaloo ka soomayaan buu yidhi dadkaasi, waa khawaastii baynu ku jirnaa, dadkii gaarka ahaa, kuwo kasii sarreeyana sheekhu waa sheegi doonaaye. Kolkay afurayaanna raashinka ma badsadaan buu, kii xataa xalaasha ahaa ee shubhada ay ka ilaaliyeen, ee xaaraanta ay ka ilaaliyeen, isaga laftiisiina way yaraystaan buu yidhi oo ma badsadaan. Wuxuu yidhi anlaa yastakira min aطacaami alxalaal waqta aliftaar bixaysu yamtaliu jawfu, calooshiisu ilah heer buuxsamo, ay calooshiisu ilaahay buuxsanto waa inaanu wax cunin buu yidhi, taana uu ka iska ilaaliyo, ka soomo. Maxaa yeelay soonka waxaa loogu talagalay lacalakum tattaquuntii weeyaane, qahru caduwi illaah wa qahru caduwi shahwa, cadowka Ilaahay oo shaydaan iyo ibliis ah iyo cadowgii qofka oo isaga laftiisu shahwadiisa iyo rabitaankiisa iyo naftiisu waxay jeceshahaya, labadaba in la loodiyo oo laga adkaado ayaa soonka loogu talagalay. Marka maxay macno leedahay buu yidhi inaad maanta hal maaragtay wajbo ama hal maaragtay kol cuno aad cuni lahayd, hal maaragtay jeero aad wax cuni lahayd baad dib u dhigto, hadhow baad saddex iyo afar ka gaadhsiisay. Intii aad maanta cuni lahayd ba haddaad afurnaan lahayd in ka badan baad habeenkii cuntay. Marka wuxuu leeyahay sidee loo filanayaa inuu qofku ka helo ujeeddadii iyo dantii laynoo maaratay maqsuudkii laynoogu jideeyey soonka? Markaasaa arrin la yaab luu sheegay imaamkuyo, wuxuu yidhi xata istamarat alcaadatu bian yudakhara jamiicu alacimati liramadaan fayu'kal min alacimati ma laa yu'kal fi ciddati ashhur. Waxaabad moodaa inuu inagayna arkayay imaamku Ramadaanta bakhaaradaa la galaa, markaasaa la wada rafcaa, iyaguna waa kusii tala galaanoo iyaga laftooda wakti badan waxaa ka qaadata wixii Ramadaanta loo baahnaa oy aada u keenaan, oy maxaa go-ayda haynayaan Ramadaantii oo lagu jiro oo la soomayo oo jannadii la iibsanayo. Wuxuu leeyahay waxay dadku u kaydsadaan raashinka bisha Ramadaan bay wax badan u kaydsadaan, ilaa iyo noocyo fara badan oo bilaha kale aanay cuni jirin ay bishaa cunaan buui. Wax bila lagu cuni jiray baa bishaa Ramadaan la baabi'iyaa buui. Dee taasaa markaa ka qaaday soonkeenna inuu noqdo kii taqwada inoo keeni lahaa ee Alla kacabsiga qalbigeenna ku beeri lahaa, taasaa walaalayaal ka kaxaysay. Arrinka lixaad ee sheekhu uu ku soo khatimay an yakuuna qalbuhu bacda aliftaari mucallaqan mudariban bayna alkhawfi waalrajaa. Qodobka lixaad ee qoladaa laga helay waa in qalbigoodii uu yahay markay afurayaan mid markaa gilgilanaya oo kolba dhinac dayay, mar wuxuu filanaya in Ilaahay subxana wa tacala soonkii ka aqbalay oo rajuu ku nool yahay, cabsiina way haysaa, labadaasuu u dhaxeeya. Mid isumuu dhiibin, ku naxariista Ilaahay ka quustay ma aha, mid ismahadiyey oo maasha Allah waa adigaa soo soonnaa, waxa weya soonlaa waa ba'ay adigu maasha Allah, taana isma yidhaahdo. Wuxuu ka baqanayaa isagaa soomanaa kaa afurnaa inuu ka darnaado, kaa afurnaa inuu ka darnaado ayuu ka baqayaa, cujbi iyo isla weyni iyo guruur Iyo ismahadin inay ku dhacdo ayuu ka baqanaya. Lixdaasaa laga helay buu yidhi, waa dadkii gaarka ah. Kuwaa ka sii sarreeya ee ka sii gaarka ihi buu yidhi, intaa horta kuwani ka soomeen way ka soomeen, laakiin maxay la dheer yihiin? Waxay la dheer yihiin buu yidhi qalbigana way ka soomeen. Kuwani xubnihii unbay ka soomeen, soo ma? Kuwaasi qalbigay ka soomeen buu yidhioo qalbigooda waxa ku soo dhacaya waa hami aakhiro iyo Ilaahay la kulankiisa mooyaane, hami adduunyo oo dhan bay ka soomeen buu yidhi. Kuwaas hami adduunyo oo dhan ayay ka soomeen, kumaba soo dhacdaba adduunyo, kumaba soo dhacaysa qalbigoodii. Qalbigooda Ilaahay hortagiisa iyo horjoogsigiisa iyo xisaabtanka iyo aakhiro ayuunbay ka fikirayaan. Markaa kuwaa ayaa ugu sarreeya buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeenna kii wax inoogu filaada ha inaga dhigo, kii lagu khasaara Ilaahay kama dhigo. Haddaba walaalayaal, waxaa la doonayaa ereyada aadka u layaabka badane culammadu ay inoo bayaaniyeen inaynu soonkeenna caawa haddii lagu dhawaaqo insha Allahu tacaala aynu ka howlgallo sidii soonkeenna uu taa u noqon lahaa. Ilaahayna hayna karsiiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.